Walaalayaal, waxaan haddaba fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa diinteenna qiimahaas iyo qadarkaa leh, sharafkaa iyo cisigaa leh, dhammayska tiran een waxba ka dhinnayn, aynu ku dhalannay, aynu ku dhaqannay, aynu halkaa ku soo gaadhnay, ee ifkeenna iyo aakhiradeennuba uu ku hagaagayo. Maanta duulaan baa lagu yahay, dagaal baana lagu soo qaaday. Dagaalku ma aha uunka diyaaradaha iyo madaafiicda iyo weerarka gacanta, waxa ka daran duulaanka maskaxeed iyo fikirka lagu hayo. Waxaa ka daran da'yarteenni iyo dhallinyarteennii iyagoo guryaheenna hoos jooga dagaalka ku socday warbaahinta. Waxaa dagaalkaasi ka socdaa laba qolo, dad ajnebi oo waddamada jaarka ka imanaya iyo dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo magaceennii iyo muuqeennii iyo nasabkeenniiba leh oo innaka inaga mid ah. Labadaba arrintaasi way ka socotaa. Arrintaasi waa gaalo duulaanka ay diinteenna ku hayso. Ilaahayna hore uu inoogu sheegay inay diinta inagula dagaalamayaan oy isku dayayaan inay inaga duwaan, hadday awoodaan teello u dhigan maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara kaa raalli noqon maayaan baa Rabbi uu yidhi, ilaa aad milladoodiiyo tooda raacdo. Si kastood ugu sacabatunto, si kastood u raalligeliso, si kastood isugu dhowjisood ugu dhowaato, raalli kaa noqon maayaan ilaa diintaada aad ka baxdo oo tooda aad qaadato. Halka ay raalli ku noqonayaan waa halkaas oo keliya. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyl, ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, war acmaasha wanaagsan kala degdegoo kala hormara intaanay fitan fara badan oo aan la kala saarayn dhibkooda sida habeenka gudcurka ah, fitankaasi intaanay idinku dhicin, war hoy acmaashiyo cibaadaadka la degdegoo kala hormara intaan laydin mashquulin. Fitanka wax ka miduu tilmaamoo tusaaluu ina siiyey xabiibkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo waxa uu yidhi ninkii gabal waagu ugu baryey mu'minnimo wuxuu gabal dhacsanayaa isagoo gaaloobay, kii gabalka islaamnimo ugu dhacday wuxuu waa bariisanayaa isagoo ka baxay diintiisa, wuxuu siisanayaa dheef yaroo adduunye ayuu weydaarsanayaa. Maanta fitankaasi calaamado iyo wax ka mid ihi way muuqdaan oo waa layna soo galay. Waxaa bulshadeenna dhexdeeda lagu baahinayaa gaalaysiin iyo tansiir iyo kiristaamayn. Ma aha un dad ajnebiya ee dadkeennii qaar ka mida ka qayb qaadanaya. Waxyaabahan aad uga naxay waxaa ka mid ah inaan dhallinyarteenna ka mid oon garanayo oo weliba dadkii diintiiyo qur'aanka bartay ah, markii la ii sheegay inuu gaaloobay oo isagiiyo qoyskiisuba markay inagu soo noqdeen xaaskiisii lagu qabtay iyagoo kiristaamayn ka wada Hargeysa loona xidhay. Sadaqa rasuuluullah, waa wax laga naxo, laakiin waxay tilmaamaysaa fitnadu maanta heerka ay maras iyo halka ay gaadhay. Qalbigaagu gacantaada kuma jiro, Ilaahay baa haya. Haddii Ilaahay aanu ku sugin adna aana dadaalin, khatar iyo cabsi baad ku jirtaa oo halis baad daaqaysaa. Walaalayaal, haddaba maanta raasamaalkii waa la ysugu yimid. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalkaagee ku dhagoo ku tuntuunso. Hadduu diinta ay ku dhaaftood ku khasaarto, waa khasaaraha ugu weyn ee aad gashaa waa diin la'aan. Adduunyo waxba looma noqdo. Haddaba diintii raasamaalka ahayd waa la ysugu soo galay. Maanta warbaahinta balaayay inoo keentay. Inankaagii isagoo gurigaaga dhex fadhiya ayaa laga yaabaa gaalka Norway ama New York joogaa inuu halkaa kala hadlayo oo shubuhaadka iyo balaayada uu ku afuufayo. In badanoo da'yarteennii ka mid ah ayaa laga shakisiiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisii iyo ilaahnimadiisii, oo heer gaadhay maanta ay ku dhiiradaan inay Ilaahay la murmaan oo yidhaahdaan muxuu sidaa u sameeyey? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, facaalun limaa yuriid, yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriid. Alaa lahu alkhalqu waalamr, Allihii amarka iyo abuuristaba lahaa ayaa qaarkood ku dhiiradeen inay yidhaahdaan muxuu sidaa u yeelay. Waa gaalnimo lagu beeray, iyaguna ay qaateen oo u dhaganuglaadeen. Walaalayaal, waxaan haddaba baaq u dirayaa bulshadeenna noocyadeenna kala duwan, haddaynaan fadhiga ka kicin oo inaan foojignaan, fitno weyn baynu halis ugu jiraa. Dowladda waxa la gudboon oo munaasab ku ah dadka diintooda iyo adduunyadoodaba iyadaa mas-uul ka ah. Waxay dhaarta u mareenna waxa ugu weyn inay diinta u daryeelaan oo u ilaaliyaan. Diintu hadday dadka ka dayacanto, adduunyo loo qabtaa waxba u tari mayso. Waxaan dowladda leeyahay u foojignaada oo diintii waa lagu soo duulay, daryeelkeeda ku dadaala. Qofka murtadka ah ee diinta ka baxay ee weliba ku dhiiranaya Hargeysa inuu gaalnimadii uu qaatay ku faafiyo, xukumka islaamka ku qaada. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Diintiisa ninka dooriye ee ka yacni beddele ee ka baxa dila, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cidda dilaysaa ma aha aniga iyo adiga, waajibkaasi wuxuu saaran yahay xaakimka muslimka ah ee talada ummadda haya. Dowladda markaa waxaa la gudboon shareecada islaamka ee ummaddaa ay madaxda u yihiin ay haysato inay ku dhaqdo, ay ku xukunto. Kuwa murtadiinta ah ee bulshada ka soo dhex baxay ee diimaha kala faafinaya, toodii qiimaha lahaydna dib uga noqdayna, kuwaas waa in la yidhaha toobadkeena ama la qisaasoo qoorta laga gooyo. Dowladda waxa la gudboon waa taas, waayo awoodda iyo fulinta iyagaa leh. Inay cid uga habradaanna ma aha. Qisaastaba dee waata la fuliye ee la yidhaha hebel hebel baa loo dilaye, diintaa ka mudane ha la maqlo, hebel riddaa loo dilo, murtad buu ahaa. Dadka culimada iyo ducaadda dadka waxu sheegana waxaa la gudboon iyaguna inay ummadda wacyigelinteeda farabadiyaan, in dhallinyarta la khalday ee shubuhaadka iyo shakiga caqiidada islaamka lagaga furay in waxa weeyaan laga daweeyo oo laga wacyigeliyo oo islaamka iyo quruxdiisa ummadda loo muujiyo ayaa waajib ka saaran yahay culimmada. Bulshaweynteenna kale waxaynala gudboon ubadkeenna inaynu u foojignaano, halkay tegayaan, cidda ay raacayaan, cidda ay la baxayaan, halka ay marayaan inaynu u foojignaano. Waayo maanta awlaadda qaarkood gurigooda dhexdoodii bay ku gaaloobeen. Taasi markaa waxay ka dhalatay dee waalidkiiyo ilmihiisii oon warbay isku hayn. Internetka adduunkuu la socdaa, aabbihiina warba uma hayo. Ubadka ha laga war hayo, ha loo foojignaado. Gunta iyo gebagabadu waxay tahay, maanta dagaalku wuxuu inagaga socdaa halkii ugu darrayd oo diinta ah, waa raasamaalkii. Haddaan dowlad iyo shicib iyo culimo iyo waxgarad meel looga soo wada jeedsan oo dadka diinta ka saaraya ee gaalnimada faafinaya ee kiristanka aan abaalkooda la marin, waxaa ka dhalanaysa cawaaqib xumo aad iyo aad u fara badan iyo cadaab aynaan awood iyo itaal u lahayn ayay arrintaasi keeni kartaa.